Qodob kalena wuxuu yahay xeerkii Ciise, alaabtii laga soo gelin lahaa Lowyacdo waa la xanibay. Dagaal waa lama huraan weey, lama huraan weey. Nimankanina way u badheedheen. Reerkan la yidhaahdo Isaaq wuu baaba'aya, ha baaba'ee, gacantooda iyaga isku baabi'inaya. Inay wax wada yeeshaan dooni maayaan, edeb darro iyo anshaxumay ummadda la deganna ula tegayaan. Hadhowna waa yaacaya, annagu yaabno. Aaladdanina wayna ka shiftay baashan layaa aaladda. Dadku waxbay noo haysteen, dad jiraannu ahayn. Intii aan waxaan soo degin waxbaa naloo soo saaray. Qof waliba qoslayo odhanaya, wariyaa dadkan waa maxay khiyaaligan ay ku nool yihiin? La yaab, la fajac, la amankaag. Marka Soomaali waxaan leeyahay, war noo soo ducooyin, kaar baa nagu dhacday. Culimadii baanu maraynaa iyadoo magaalada Hargeysa qoomaluudka iyo qurunka iyo qashaabiirka ka socda la waswasayo ayaa culimadii la aflagaadeeyey. Halkaasaa la marayaa. Jimcahana waa kuwa yidhi culimadu ha laysu soo baxo, ha la habaaro, inkaar Ilaahay ha ku rido oo afarta buurood ee Hargeysa Ilaahay sidaa ha ka dhigo. Waayo waxaasay daawanayaan ku socda. Qofku haddaanu damiir lahayn in Ilaahay rafaco, Ilaahay ha loo baryo. Hargeysa Hargeysa maaha, waa baaba wey, waa meel urtay, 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 urtay. Anigu run baan idiin sheegay, ragga ayaa loo galmoodaa, balaaye iyo baas baa ka socda, rogmad baa ka socda, ashahaad xumaa ka socota, qurun baa ka socda, qashaabiir baa ka socda.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waad maqlayseen ninkaas hadalkiisa, waa daawateen. Marka hal mar waxaan tegi doonaa Ciise Weyne. Horta waxaa weeye hurdadii ay hurdeen horta waa laga kiciyey. Aad baad u mahadsan tihiin beelaha Gudubiirsi sida wanaagsan ee quruxda badan ee maanta aada u soo jeediseen beesha Ciise. Beesha Ciise waxay ka huruday saamiga ay ku lahaayeen Somaliland, xuquuqda Somaliland ay ku lahaayeen way ka jiifeen. Laakiin maanta hadda waxyaabaha laisku haysto waxaa ka midaba matalaad dhab ah inay horta ay helaan, matalaad dhab ah inay helaan, ay ka helaan gobollada Salal iyo Awdal oo labada mataqan ay degaan. Wasiirkii hore ee wasiir gaashaandhigii hore ee Somaliland, Cabdiqani Maxamed Cataye, ayaa wuxuu yidhi: waxaan ku faraxsanahay inaan ahay siyaasiga ku matala Salal iyo Awdal Somaliland. Somalilandna waan ku faraxsannahay. Sidoo kale wuxuu yidhi: waxaan ku faraxsanahay xeer Ciise in lagu qaban doono Saylac, Saylac baa lagu qaban doonaa. Intaa keliyana ma ahe ee wuxuu yidhi doorashadan soo socoto lix xildhibaan ka yar xaaraan bay ka tahay inaanan ka yeelin. Arrimo waaweyn baa soo socdo, sidii la moodayay ma aha. Marka haddii marka hore beesha Ciise ay iska huruday, ay iska dulqaadanayeen, lagu dultumanayey, xuquuqdooda la duudsiinayey, ay iska aamusnaayeen, iska samreen, maanta wixii ka dambeeyo waxaa weeye waa inay beesha dhexe iyo iyaga iyo Gudabiirse inay wada sinaadaan bay noqon. Laba shayna way ku sinaan doonaan. Haddii xeer Ciise la qabto oo Saylac ka dhaco, waa nabadgelye, laakiin waxay raadsanayaan matalaadoodii kaley raadsanayaan iyo xuquuqda ay ku lahaayeen Somaliland oo haddaa loo soo jeediyey. Xildhibaano badan oo beelaha Gudabiirsi oo maanta kursi kuraasta ku fadhiyo ayaa waayi doono, oo kuraastaas wiilal ka soo jeeda beesha Ciise ayaa ku fadhiisan doono. Taa waa taa. Waxaa kaloo iman doonto iyadana golaha wasiirada in laiskugu tegi doono, madaxweyne ku-xigeenka in sanad mid qaadan doono. Waxyaala badan baa soo socda, inay xisbi samaysan doonaan, inay si toos ah ay Somaliland u noqon doonaan. Waayo marka hore way jiifeen, hadda waa la toosiyey. Kaca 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 intii la yiri yaa la kiciyey, sooma? Hadda marka waxaa laleeyahay Cabdiraxmaan Cir wuxuu leeyahay: ilma adeerayaalow, rag inaga hurdo oo dhibaato nagu wadin yaad noo kiciseena, waa maxay seed wax ku wadaan?
Ilma adeerayaal naga daayatay idinka xuquuqdii mataqaana waayi doono. Haddii dagaal dhacana, haddii uu dagaal dhacana kaba sii daranba. Waayo hadda Dhulbahanta waxaa loo ogol yahay waxyaala waaweyn baa loo ogol yahay, sooma way diidan yihiin weli. Hadhow waxaa dhici doonta marka iyadana inay imaato ay dhacdo in waxyaala waaweyn loo ogolaado oo la yidhaahdo Ciisa iskale yaa imaan doonta iyadana. Marka haddii arrintan hadda taagan een ognahay ee ku saabsan xeer Ciise hadday si ay tahay loo qaban waayo, haddii dadka iska natirayo ay joojin waayaan, wax badan baa imaan doona. Bal waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni oo asaga xataa barnaamijkan si weyn ula socday. Gooni, marka hore kusoo dhaweynayaa xeer Ciise meesha uu maraya mataqaana waa aragtaa. Cabdiqani Maxamed Cateeye, wasiirka hore ee gaashaandhigga ee Somaliland, wuxuu leeyahay waxaa khasab ah in xeer Ciise Saylac lagu qabto, waxaana khasab ah in aan helno matalaad dhab ah, weliba lix xildhibaan oo kasoo geli doona gobolada Salal iyo Awdal oo beelweynta Ciise Weyne ay degaan.
Bidhanow, waa mahadsantaha. Waxaa umalaysaa horta in isla xisaabtan ay imaatay oo arrinta xeer Ciise inay kasii weynaato hadda.
Aada weyn.
Marba haddii la yidhaahday xaquuqaha maqan, xaquuqda waa in la soo celiyaa. Waxaa halkaas ka dareemi kartaa in isla xisaabtan ay soo baxday. Beesha Samaroon macal xildhibaanadooda waxay isku raaceen inaan xeer Ciise la qaban karin. Beesha dhexena kamaysan jawaabin oo hadalkii horey tiraahday waan joojina mogiin, hadal dambe intay soo saareen waan joojina mana joojin ma dhihin.
Aada weyn.
Marka dadaalo badanaa socday iyo shirar badan oo kala duwan. Waxaa umalaysaa beesha Ciise inay gebi ahaanba ku adkaysatay inay xeer Ciise qabato.
Aada weyn.
Samaroon waxay yidhahdeen hadday gabar naga harayso, anagu ma yeelayna xeer Ciise.
Ko.
Marka maanta waxaa arkaya shir jaraa'id oo ay qabteen beesha Ciise ee ku sugan gobolka Salal. Waxay yidhahdeen haddii xeer Ciise la diiday oo Somaliland Samaroon ay yeelatay oo warka Samaroon uu soconayo, anagu waa ka go-nay Somaliland, wax la yidhahna ma jiraan.
Meesha maamulka laga dhawaaqay markaas.
Meesha howl kaloo culusaa kasoo socoto.
Ko.
Marka kuwo kaloo ayagana shirayo oo ayagana isla beesha Ciisena waa arkayay. Ayagana waxay yidhahdeen maamulka, maxaa la yidhahdaa, Somaliland dadkii yagleelay ee lacagta u sameeyey, ee lacagta Somaliland hadda isticmaalayso, waxay dhaheen waa Jabuuti. Maanta Jabuuti aan ku duulna ma suuragal ma tahay dheheen.
Suurtagal ma.
Suurtagal maaha. Marka waxay yidhahdeen annagu waxaan ogolnahay haddii, maxaa la yidhahdaa, dagaal beesha Samaroon ay naga dayn weyso, inaan, maxaa la dhahaa, aan u tagno dha walaalayaal, maxaa idinka qaldan, maxaa nagu haysataa? Laakiin xabad iyo dagaal iyo ma dhici karto, yeeli mayno.
Maanta hadda xildhibaanadii matalaad ku matalaya gobolka Awdal way shireen, waxayna soo saareen go'aan ay leeyihiin annaga go'aankaana waa kii hore, ma la qaban kara xeer Isbedel ma jiraba.
Isbedel ma jira, ha. Ha. Marka taas waxay muujinaya marka in Samaroon ay isku dhaarsadeen in arrin weyn halkaas ka socdo. Midda kale oo kasii daran waxay tahay ciidamo Itoobiyana soo gaaray gobolka Salal.
Waan maqlay iyadana.
Ciidamadaasna waa ciidamo ka faa'iideysanayo Badraadintii ayay ku lifaaqayaan oo ilaa ayagu waxa waaye moogtahay labadan qabiil inay isku dirayana laga yaabaa, si ay u dhaha hadhow waan kala dhex gelaynaa, Saylacna ay ku gaaraan, dib dambana cid kasoo bixinaysa ma laha.
Janiskan. Aada u weyn.
Marka ana waxaan dhihi lahaa beesha Samaroon cadaadiska faraha badan ee beesha Ciise ku haysa haddaysan deyn, Etoobiya meesha dhanba qaadan doontaba. Hadda walaalahooda u diidayeen xeer kuma qaban karaan leeyihin.
Laakiin hadhow dadka cadow ka imaan doona.
Hadhow balaayo kala imaanaysa, waxna lagama qaban karo.
Aada u weyn.
Markaan waxaan dhihi lahaa aqliyadda ha shaqeyso, Ciise iyo Samaroon ha fariistaano, odayaashooda go'aan ha gaaraano. Xeer Ciise wax dhib oo wada ma jiraan. Xitaa haddii la rabo dib ha loo dhigo ama waqti kale ha lagu ballamo si xasaradda u yaraato. Laakiin hadda waxa socdo, haweenka xataa budaday soo qaateen.
Wax caadiya ma.
Wax caadi ma aha. Marka isbeddelka yimaado arki doona.
Waa mahadsan tahay Gooniyo. Daawadayaal, intaas muuqaalkan kusoo afmeer dabay la wadaaga saaxiibadii.